Nin Warsame Cali Obsiye la yidhaahdo Yaa oobbaha Erarsamaa oo dukaan Burco ku leh Yaa Cali mushaarka u qaadi jiray.
La yidhaahdo. Kule. Waa garta.
Hawdkuu isagu wareegi jiray. 6 bilood iyo markuu joogu tegi jiray. Marka uu maqlo wuu soo socda, iyo wiil intuu u dhiibo kilibiya iyo mare laba dhudood iyo shaar, widhaha Isaaqu dharkaa xun kuugu gabyele, orodoo aydaana wixaa sidato ku soo tuur, ku soo maydho saabuunta iyo biyaha, adigoo hagoogan soo gal Burco.
Ku bixi.
Ayaantii dambe iyay goor subaxa makhaayad laga shaahay marka masaajidka laga soo baxay. Salaan Carrabey baa fadhiya. Markaasuu Warsame intuu tuqeeyey yidhi, "Canow, afar inagaga tuur."
Waay, Cali oo afar inagaga tuur.
Haa. Salaanow kalaankayga gabay wou kaltiriyaa.
Wou kal tiriyaa.
Kabtan aniga iigama tagiyo kiishaday madhan.
Kiishaday madhan.
Kursi uguma soo yuurursado, koob la ii shubo.
Koob la ii shubo.
Kadab ugama dhiga reerka iyo kaahadaan qabay.
Kaahadaan qabay.
Kor maxayga lagu leeyahay karinka soo taagan. Kurkoo laga cilaaliya haddii kolo yar loo tuuro.
Loo tuuro.
Kun goor buu ciyaa habeenkii kalab shaqaystaa.
Kalab shaqaysta.
Adiguna lakiis baa teekiri hanoo yeedh.
Hanoo yeedho.
Afartaa sidii keeb la riday maugu kululeey.
Magu kululey.
Kurba culus ilmaadeeraday kaar maka xayuub.
Maka xayuub.
Balkow dhaha ku kaloo lamidayaan kalwinaya.
Yaan kalwinaya.
Intaa markuu yidhi Warsame waxuuna eega xaaraynaa u celinayna kici.
Ina kici.
Kow dhaha isagaa tuqaynay. Oo nin fiican buu ahaa Warsame Cali Obsiye. Dukaan buu Burco dukaama kula. Marka Isaaqa saasuu casalaan saasuu uga faani jiro.
Uma gebyi jirin.
Uma gebyi jirin. Ninkaas ninkaa ina Cabdilla Xasan iyo Ogaadeen iyo Habaryooni dadkaas sare maahe. Uma Isaaqa saa uguma gebi.
Waa hagaag.
Ina Cabdilla Xasan bay isku baaba.